Somaliland habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii shanaad ee qurbajoogga Somaliland, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka socday Hargeysa. Agaasimaha xafiiska ah qurbajoogga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Waxyaabaha aynu soo jeedinna waxaa ka mid ah in la sameeyo guddigii isku dhafka ahaa iyo qurbajooga. Dadka qurbajooga arrimaha loo qabtaa wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya kuma xidhna. Wasaaradda ganacsiga qayb ka soo gelaysa, wasaaradda maaliyadda qayb ka soo gelaysa. Marka guddigaa isku dhufan, insha Allah, wasaaradduna door weyn bay insha Allah ka ciyaari doontaa sidii guddigaa loo samayn lahaa. Waxaa iyaduna muhiima runtii wax la iska weydiiyey doorka dadka qurbajooga ay ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha. Waxaa la taabtay in sanad kasta lacag ku dhow 1 bilyan dadka qurbajoogaya ay ku soo diraan xawaalado. Lacagtaas runtii door weyn bay ka ciyaaraysaa dhaqaalaheena, waana hard currency-ga dalka soo gala mid ka mid ah. Taana sidii loo xoojin lahaa. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeyana waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa sanduuqii horumarinta qurbajoogga oo aanu
Xildhibaano, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka dareen celiyey shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, baryahan dambe, 4-tii sannadood ugu dambeeyey, fariinta qurba joogga ee Somaliland ma fiicnayn. In fariintii hore wax laga bedelo. Miisaaniyadda Somaliland baan eegayey, 966 milyan baa laga soo diraa Somaliland oo remittance ku timaada. Taasi waxay meesha inoo caddaynaysaa ina maalgashiga ugu ballaadhan iyo income-ka ugu weyn ee Somaliland ay leedahay tahay qurba jooggeeda.
Waa hantida ugu weyn ee waddankeenu haysto, waa lafdhabarka dhaqaalaha. Halgankii ilaa muddo dheer bay ku soo jireen, inkastoo berigan dambe la yargaabiyey. Ilaa markii xorriyadda la doonayay si wanaagsan bay ugu jireen. Dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay waxaa la soo diray. Waa billion dollars baa la yidhi. Waxaynu adduunka u dirnaa waa wax 200 oo malyuun ka yar. Waxaynu ka soo iibsanaa waa balyuun iyo 200 meelaha. Statisticsku aada uma wanaagsana.
Xilliga yagii horta qurbo joog waxay ahayd isgaadhsiintaa yarayd, internetku inaguma badnayn, iyo maaragtay hal telefoon oo satellite madaxtooyada keligii oo Norwegian ninina siiyo, bishop la odhan jiray ayaa ooli jirtay. Ninkaasi wuu geeriyooday, laakiin meel shishe waxa gaadhsiiyey magaca Somaliland iyo goonigoosadkeenna qurbo joogtay ahayd oo had iyo jeer ku xidhnaan jiray dowladdooda, jeclaana inay wax qabtaan, mar walba sanad walbana iman jiray oo la soo xidhiidhi jiray ayaa horta halkaa gaadhsiiyey magaceenna. Ilaa maantana way wadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
It could still get better, but I'm there. Marka waxaan doonaya inaan idiin sheego, dhalinyarta qurbo joogtu qof kastaa wuu jecel yahay waddankiisa inuu ku soo noqdo, waddankiisa wax ka sameeyo, waddankiisa wax ka noqdo. Xaggan waxaa laga sheegaya in $1 billion qurbo joogtu soo dirto, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuuna dadka waaweyn iyo hooyooyinku soo diraan. Laakiin waxaan doonaya inaan idiin sheego, dhalinyarta laftirkoodu door weyn bay ka qaateen inay waddankooda ay waxgeliyaan. Aniga haddaan backgroundkayga idiin sheego, 3 jir baan ku bilaabay kickboxing. Waxaan represent gareeyay Great Britain in the World Championship, UK silver medalist baan ahay. Haddana jacaylkan Somaliland u qabo, anigoo lacag adduun laygu siinay inaan Soomaaliya u tartamo, waan diiday. Wallaahi maanta Somaliland baan utaa u sameynayay saanan laygu odhan Soomaaliya usoo tartamaysa. Marka annaga dhammaan
And good evening, my good friends in Somaliland. It's been a very humbling experience coming here and experiencing the love and the relationship that we have between us, not just as Africans, but as friends of each other.
Through the establishment of the relationship that I have with Saad Mohammed and with the blessing of the Minister for Foreign Affairs, I have been able to make this trip here to join you today as you go through this conference and come to the end of it today.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, isagoo halkaasi ballanqaadyo uga sameeyey qurbajoogga Somaliland ee daafaha dunida jooga.
Shaqooyinka aan qaban doono waxay ka mid ah in mishinadaas dibadda jooga ay noqon doonaan qaar shaqeeya. I promise you that. Under my leadership, there will not be a mission u eg majlis oo dibadda jooga. Under my leadership, mishinada Somaliland ay ku leedahay dibadda waxay noqon doontaa qaar idinku aad ku adeegsataan, bulshadu ay ku adeegsato, diaspora ay ku adeegsato. And I want your input all the time. Waxaan doonayaa in ay noqotaan kuwa had iyo jeer in leadershipka ama tilmaanta ama torchka u noqda in missionadeeda abroad, dibadda. Cidna idinkama xigto, cid idinkama laha, wuu idiin furan yihiin. Access badan oo kii hore ka badan baan idiin siin doonaa haddaanu jirin. Believe me, waxaan idinla shaqayn doonaa like one of you. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan idinku ballan qaadayaa oo kale, haddii aan la yidhaahdo kal dambe waqtigan waqtigiisa
Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.